Cagsigeeda, waxaa dhici karta in Somaliland ay sii colaadsato Soomaaliya. Waxaa Somaliland looga baahan yahay in ay reform aad u ballaadhan ku samayso nidaamka dowladnimo ee gudaha, sida dowladaha hoose oo meel magac ahaan un u jira ah. Inta aysan Somaliland xorriyadda helin, sida la iskugu soo dhowaado.
Somaliland 30 sano waxay goobaysaa madax bannaani iyo aqoonsi caalami ah si ay u noqoto dal ka mid ah qaramada Afrika. Balse waxaa taagan su'aal ah: muxuu noqon karaa xaalka Somaliland hadday xorriyad iyo aqoonsi hesho? Soomaalida maxaa waaye danta ugu jirta? Ma waxay noqon cadowga dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya, mise waxay noqon dal walaal la ah oo ay isgarabsadaan? Su'aalahaasi waxaan weydiinay oo jawaabo ka bixiyey wariye Faahiye oo arrimaha Soomaalida si dhow ula socda, wuxuuna yidhi sida tan.
Maxaa dhici kara haddii Somaliland ay noqoto dal madax bannaan ama ay hesho aqoonsi caalami ah ama se ay ku soo biirto qaramada Africa? Aragtidayda ku wajahan jawaab uhelista su-aashan kor ku xusan waxay tahay in laba mid un ay dhicayso: in Somaliland marka ay hesho aqoonsigii ay waayo badan goobaysay oo ay guntiga u geejisatay sidii ay u noqon lahayd bogcad isku keenta, aruurisa afkaar ahaan, dhaqaale ahaan, isku socod ahaan iyo amni ahaanba saddexda dowladood ee mandaqada ku wada yaala ayna leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, kalena ah Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland lafteeda. Si ay u hirgeliso qodobadan kor ku xusan, waxa ay hordhici doontaa in Jabuuti la iskugu yimaado iyadoo lagu heshiinhayo in saddexdan shacab aysan fiise iskugu safrin, taa beddelkeedana la iskugu safri karo kaar aqoonsi ah ee dal walbana leeyahay, sida wadamada afka Turkiga ku wada hadla ee isku isirka ah ama wadamadan la isku yidhaahdo East Africa Community, sida hadda Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania iyo South Sudan oo kale. In hay-adaha amniga, militariga iyo booliskaba loo sameeyo guddi wada shaqayneed, taas oo mustaqbalka Soomaalida ku hagi karta inay yeeshaan ciidan midaysan oo sida wadamada galbeedka Africa ilaaliyana masaaliixda iyo danta guud ee bulshada Soomaaliyeed. Qodobka labaad, negativeka ama xagga taban marka laga fiiriyo caqabada noqon kara waxaa ka mid ah: taa cagsigeeda, waxaa dhici karta in Somaliland ay sii colaadsato Soomaaliya, kuna kala biiraan ama la kala saftaan xulifooyinka dunida ka jira ee ku loolamahaya gobolka, taas oo dhalin doonta in ay noqdaan Soomaalidu kuwo sida Hindiya iyo Pakistan ama Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, mar walba lid isku ah, midna bari raaco, midna galbeed raaco, taa dabadeedna la isku garaaco. Hadday tani dhacdo, ummadda Soomaaliyeed xaalkeedu wuxuu noqon doonaa kud ka guur oo qanjo u guur, waana midda keliya ee laga cabsi qabo maanta inay dhacdo. Haddaba Somaliland guusheeda dibadda iyo gudaha waxay ku xidhan yihiin sida ay uga faa'iidaysato dadkeeda ay ku jirto aragtida horumarineed ee gudaha iyo dibaddaba ku kala nool. Waxaa Somaliland looga baahan yahay in ay reform aad u ballaadhan ku samayso nidaamka dowladnimo ee gudaha, sida dowladaha hoose oo meel magac ahaan un u jira ah, balse shaqa ahaan meesha ka maqan, waana hay-adihii qaabilsanaa hagaajinta nolosha aas-aasiga ah sida biyaha, waxbarashada, laydhka, caafimaadka iyo waddooyinka, taas oo si xooggan uga qayb qaadan karta in bulshadu ku ilaaliyaan qarannimada rabitaan iyo doonis iyaga ka timaada, balse aan ahayn qaab qasab, joogjoog iyo qaabka xukuumaddu ay rabta ah, oo ah qaabka hadda Somaliland ay u dhaqmayso. Inay laanteeda amniga gudaha wax laga bedelo iyadoo meesha laga saarahayo nidaamka maafiyada yaryar ee dhallinyaradu ku kacdo habeenkii, taasoo sababta in qofna uusan dhex mari karin magaalooyinka qaar, sawir fool xunna ka bixinaysa dowladnimada Somaliland. Haddii taasi gudaha Somaliland ka hirgasho, wax weyn ayay u taraysaa dowladnimada, waxa aanay Somaliland u horseedi doontaa in ay hesho wadiiqo ay ku iibiso siyaasadeeda arrimaha dibadda, haatanna mid warkeeda la dhegaysto si kasma leh, waana wadiiqooyinka ama quwadaha ku riixi kara inay u arkaan Somaliland xidig baahi loo qabo in la aqoonsado, dunidana ee fursad weyn kusoo kordhiya. Somaliland waxaa haysta dhibaatooyin badan oo aanay aaminsanayn in aqoonsi la'aantii sabab u tahay, balse dadku u arkaan inaanay u ahayn. Waxaana ka mid ah dhibaatooyinka kala qaybsanaanta bulshada oo meelo badan oo gudaha Somaliland ka jirta. Waxaan odhan karaa haddii Somaliland la yidhaahdo waa la aqoonsaday, wuxuu qof walba niyadda ku hayaa siday aqoonsi la'aan dowladnimadeeda uga wada fiday dhulxuduudeedka ay sheegato badankiisa, iyadoo heshay awood dhaqaale iyo inay tahay sovereignty state, si dhammaystiran ayay ula wareegi kartaa inta dhiman. Tabashada bulshada ee jirta waxay u baahan tahay.
Ama si caadi ah la isula xalliyo sidii wakhtiyadii Ingiriiska. Wakhtigii gumaystaha, gobollada bariga dadkii ku noolaa qaybo ka mid ahi si adag ayay uga soo horjeedeen gumaystaha, iyagoo ku saxsanaa, balse taasi waxay dhashay kala fogaan Soomaalida dhexdeeda ah. Waxaase fursad noqotay, waxaan odhan karaa, haddii Somaliland la yidhaahdo waa la aqoonsaday, wuxuu qof walba niyadda ku hayaa sidii ay aqoonsi la'aan dowladnimadeeda ugu fidaysay dhul xuduudeedka ay sheegato badankiisa, iyadoo u heshay awood dhaqaale iyo inay tahay waddan madax bannaan, si dhammaystiran ayay ula wareegi kartaa inta dhiman. Tabashada bulshada ee jirtana waxay u badan tahay in si caadi ah ama waaqic ah la isula xalliyo sidii wakhtigii Ingiriiska. Wakhtigii gumaystaha, gobollada bariga dadkii ku noolaa qaybo ka mid ihi si adag ayay uga soo horjeedeen gumaystaha, iyagoo ku saxsanaa aragtidaasi, balse taasi waxay dhashay kala fogaan Soomaalida dhexdeeda ah. Waxaase fursad noqotay markii xorriyaddii soo urtay in loo midoobay doonashada iyo arriminteeda. Ragga sida weyn uga dhex muuqdayna waxaa ka mid ahaa garaadkii guud ee Laasacaanood iyo suldaankii reer Badhan. Aragtiyadaasoo dhan marka la isku soo aruuriyo, ee Somaliland inay noqoto dal madax bannaan iyo qaran dunida ka mid ah waxay ku xidhan tahay hadba aragtida bulshada Somaliland ay qaadato iyo sida ay uga faa'iidaystaan iyo kaalinta ay ku soo bixi karaan. Laakiin sida hadda xukuumadda Somaliland ay u dhaqmayso, sida hadda hay'adaha dowladda ee Somaliland ay u dhaqmahayaan, sida hadda dowladaha hoose ee Somaliland ay u jiraan, hadday wax ku sii socdaan, Somaliland xitaa hadday hesho aqoonsi iyo madax bannaani, ma aha oomana muuqato mid ka faa'iidaysan karta ama fursadaasi si weyn oo mug leh uga guulaysan karta. Aragtidan ah labada babac u taalle ee ah Somaliland hadday waddan xora noqoto, doorka Soomaalida sida hadda Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland inay wada samaystaan ciidan dhisan, aragti midaysan, inay dhulka iyo deegaanka iyo dadka wada difaacdaan, waxay ku xidhnaanaysaa inta aysan Somaliland xorriyadda helin sida la iskugu soo dhowaado, sida ay bulshadu iskula jaan hesho, sida bulshada Somaliland gudaheeda tabashooyinka ka jira loo xallin kara. Laakiin hadda waxaynu ognahay in gobollada bari, dhinacan hadda Awdal, caqabado badan ay ka jiraan, dadku aysan Somalilandnimada weli ku qancin, dadku aragtidan aysan weli qiimayn, dadku aragtidan aysan weli ku midoobin, laakiin ay arkaan in qoys, reer iyo shakhsiyaad keli ah ay ku caanamaalahayaan magacan Somaliland. Taana waxay horseedi kartaa in bulshadu ay ka midoobi weydo waxyaabo fara badan. Tan kale ku aadan cadiifadan dadka Somaliland lagu abuurahayo ee ah in Soomaali ay nacaan, in Soomaaliya ay nacaan, in magacii ay ka guuraan, in maalmahan waxyaalaha socsocday in luuqadda laga guuro, in waxaa weeye astaamihii Soomaalida laga guuro, in waxaan jirin lasoo faadhfaadho oo bulshada la iska hor keeno, waxay keeni kartaa berri ka maalin haddii dadkani ay xorriyad helaan in gobolladii ugu muhiimsanaa aysan dal noqon karin, aysan Somaliland ku biiri karin, aysan Somaliland ka mid ahaanayn, oo ay codsan doonaan inaysan iyagu ka mid noqonayn dadka xorriyadda qaatay. Taana waxay adhax jab ku noqonaysaa bulshada Somaliland mustaqbalkeeda, jiritaankeeda, dowladnimadeeda iyo aragtideeda saxda ee saliimka. Marka arrimahaasoo dhan marka la qiimeeyo, waxaa muuqato mugdi ah in Somaliland haddii xataa ay xorriyad hesho inaysan ka faa'iidaysan karin danta Soomaalida, qorshaha Soomaalida, isku keenidda Soomaalida, midaynta Soomaalida, isku xidhka Soomaalida. Maanta waxaynu ognahay in gumaysigii ee reer galbeedka loo barooranhayo, loo ooyahayo. Waxaynu ognahay in Itoobiyaanku ay dekedihii iyo xeebihii iyo dhulkii Soomaalida ay faragelin ku hayaan. Taana waxay sahli kartaa in jiritaanka mustaqbal ee ummadnimo ee Somaliland ay dhaawac weyn u geysato. Inahaasaan kusoo koobayaa, waadna mahadsan tahay, mudane.
Haddaad ku cusub tahay Maanraac TV, ha ilaawin inaad rukumato lana wadaagto saaxiibadaada sifo uu noogu noqdo dhiiragelin iyo inaannu kuu soo tabinno barnaamij la xidhiidha arrimaha Soomaalida adna ku farxad gelinaya. Mahadsanid, walaal.